Waa fiican mucaan.
Maxaa meesha ku fadhiisiiyey?
Wallahi waxna ma soo joogay meelaha ma
Ayo waaye, anigu waan baxayaaye, gaadhiga imika baxaa ku qoran waa kaa lamarkaygii, ila soo hadal.
Haye waaye, ma kula socday.
Haddaba ila soo hadal.
Haye, ballan weeye.
Miyadoo quruxda laba ninka lambarka ku dhisaay reerkaaga aad muddo muryaanka. Warqadaydi waree keen.
Dadkan walaal, waxaa ku falaysaa lambarkan anuu muhiim yahay.
Maanadada dib soo celinaysaa. Maada soo kama imaad warqad isku dhisinaysaa. Waxaan
Bini'aadamkuna noocaan baa imika waqti lambarkeeda xaga ka helaa.
Walaasha waa inaan u sheegana ninku daray. Umal khayr ay.
Hee walaalo.
Kaala walaalo.
Haye. Walaalkiina wax ka qarya maaha, isagu waa walaalkii, wii fahmayaa inaan wax walba u sheegay weeye inaan Hargeysa u socdo wiilkaa jecelahay. Hee walaal.
Walaashii maxaa soo fadhiiso.
Haye walaal.
Waxaan rajaynayaa shaqadii guriga dhammaan inaad dhamaystay. Marka waxaan u baahnaa inaan arrin kula wadaago, arrinkaas oo muhiim ah.
Walaal, kaaga waxaa ka muhiimsan kayga. Horta dhegeyso, arrimaan ku hayaaye.
Okay walaashii macaan, arrinkaagaan dhegeysanaya, arrinkaygana dib aan dhiganayaa ee ii sheegay mar.
Walaal, waxaan u socdaa Hargeysa, waxaana u socdaa wiil aan jecelahay, wiilkaasoo welibana danyara ee. Walaal, sidaad u aragtaa?
Yaa, maxaad ku hadlaysaa?
Maxaad la qaylinaysaa? Isdeji.
Hargeysa ayaa Hargeysa markaa maxaad ka doonaysaa?
Hargeysa waxaan ka doonay waan kuu sheegay, soo maaha? Wiil baan isjecel, isagaan u socdaa.
Anigu waxaan rabay arrin inaan kaala hadla, arrinkaasoo ah mid danteena ah. Adigu waxaad ku daba cararaysaa nin faqiir oo danyar ah oo waxba haysan. Anna waxaan kula rabay nin heer sarreeya oo taajir oo lacag haysto oo anigii adiga oo anfici kara. Maxaad see u fikiraysaa? Niyaddaada see ugu soo riday midaas?
Walaal, maxaa kaa qaldamay? Lacag baad aaminsanta hadda, waa lacag wad haystaa, soo maaha? Anigu qofka waan jecelahay, waan u socdaa oo hadal dham.
Kaale, afkaagii dhigtaada mismaqlayaan. Mideeda kale, haddii arrinkan ay hooyiyi aabba maanta ay joogi lahayeen oo annagu nolosha hooyiyi aabba ay noo joogi lahayn, arrinkan magu fasaxi lahayn. Sideed waxaan ku keentay inaad igula hadasha aniga? Sideed ku keentay? Orod bax, aqalkaaga galana, arrinkaaga dhamaynayay. Mudan, xaggee joogtaa? Okay, insha Allah markaa xafiiskaaga soo baxay soo.
Aniguna waxa ma hayo, wiilkayguna waxa ma hayo. Talo anoo da'daas shaqo ma iska raadsadaa? Allah, hooyo, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, nin lacag laa dhirbaaxay. Sababtan ana kuu sheegay.
Bal soo fadhiiso hooyo, war ma yaale.
Hooyo, gabadhii aan jeclaa darteed baa lay dhirbaaxay.
Hooyo, nolosha iska sidanay, ha muruganin. Nimankana waxaad cuntaan kuu keenayaa, hooyo macaane.
Saan u diiday, waan daalay, maxaan sameeyaa? Ceebay jiiga. Yaa Rabbi. Wallaahi waan daalay, laakiin waan deydaya ilaa intaan helayo, sababtoo ah nafsadeedaa ka heshay, soo maaha? Waa inaan nastaan raadiya isla hadda.
Anigu nin dartii dhirbaaxa soo maha, sugan casuunkii wacee isagana lamarkiisa maxaa toonaa waris xidhay. Hadduu lamarkiisa ka lumay, soomaan u siinin lamarkaygu, maan ku odhan ninkaa igala socdan. Talo miyuu inacay? Ma laga yaaba inuu inacay?
Malqayb. Suuqa baxnay, shop baa ku sukaysta.
Walaalka waa inaan been u sheegaa si aan u baxsado. Moolka ayaan ku baxsanayaa. Walaal, moolka ayaan u baahanahay, kala labigii.
Walaal, oray oray sii soco, waxaad u baahan tahay soo qaad.
Anaad ila doonaysaa, soo maaha? Nin lacag leh haddaad nolosheeda dambe aragto adoo kalaa nahay.
Waxay la tahay buskudka waa kii aan jeclay.
Tolo may qabatay. Umal. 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 Xagee aadi kartaa laakiin?
Meesha shaqo kuma hayo. Baahina wayna dishay. Waa inaan shaqada gabadha ii sheegaysa waa inaan tagaa. Inankaygana waa inaan ka qariyaa. Inankaygana ilaa xal tolo maan arage. Toloma sidii buu hurdaa. Waar Casuumow!
Hee hooyo.
Allah, hooyo, timaa goorma iska soo xiirtay? Xalay anoo hurdaa timiye.
Haa hooyo, waan iska soo xiiray oo wiilaan saaxiibnay bay igu iska xiir. Kuma soo baxday sidane.
Hooyo, maasha Allah, sidanaad ku qurux badan tahay waad ku soo baxday, ka waran?
Hooyo, san baa way noo fiican bo. Madax xanuunna way leeyihin timahani moog. Teeda kale 24 hours gurigan waa ka shaqaynaysaa oo nooma. Anu maan joogin. Aniga ii dhibanaa kaa qabanay wax walba.
Hooyo, baarinimadaan kugu jecelahay. Markaad guriga ka baxaysa guriga inoo sii adkay, inan halkanaan ka soo noqonayaa.
Hooyo, maad bixi jirne. Hawshaad maanta baxsa waa hawl weyn bee. Bal anaa sii xidhiyay gurigee. Orod.
Alla dhaxan weynaa, maxaan sameeyaa? Laakiin bagan ka soo baxsaday, waayo Casuum baan rabaa inaan isello, ma raba nin taajira. Anigu ila rabaa soo maaha nin lacag leh, lagama yaabo. Anuu qofkan jeclaado waa siaanu jeclaaday. Casuumna ilaahunbaa iga reebi kara, bilaadan iga reebi kara ma jiro. Halkana iska fadhiya intuu waagu bari, markuu waagu bariyo gaadhiga raacaya.
Walaa soo yara fadhiisa. Walaa soo yara fadhiisa.
Naaba laga qaad faraa, maxaa kaa qaldan? Waxaa ku mahaya leeda gabadhii meherada lahayd naaya. Kaale noo kaale, adaan kula hadlaynaa bar, maxaa dhacay?
Shaydaanka iska naar wala, maxaan kuu qabtaa walaale? Iminku maa shaqaday midee walaale, gabadha ha igu dirin walaale. Shaydaanka iska naar walaale, maxaan kuu saxaa weeye walaale?
Faraha iga qaad.
Walaal, shaydaanka iska naar quruxee. Walaal, gabadha ha igu yeedhi, waan ku baryayaa walaal macaane.
Customer, maxaa kugu dhacay? Aduuna maxaad xumaysay?
Hagaagsan baan goba, maxaa dhacay? Bal daawo makeupka sida laygu mariyey. Maxay noloshan? Maxay gabadha laakiin saa waxba garanaynaa meesha kaansatay laysigii. Gabadh walaal meel hagaagsan.
Customer, istaji, aniga ayaa wax kasta hagaajinaya. Iminkana makeup qurux badan lagu marinaya. Adigay noqotay, xagga istaag.
Walaa maanta un baan khaldamay oo shaqadii igu horreysay, maanta uuni cafi walaalo.
Customerkii baad igu dirtaa. Anaa markii horeba qof waxba garanay meesha keensaday, iminkana baxoy dhaaf. Soo dhaaf, innaga markii horeba isku kaasoo dhisnay, adaa waxba garanay, bax iminkana.
Alla hooyo. Waa noocma?
Iminkana baxoy dhaaf oo wejigayga dambe yaana ku gaarka wax la shaqo geeyo, wax loo dhiibto toona ma tiido. Sheeg.
Maxaa kugu dhacay? Soo istaag hooyo. Hooyo, waa maxay baadilkan kan leegay? Maxaa meesha midda kale ku keenay? Ku karkurtaa waa khalad ba.
Hooyo, tan waa khaladkayga, anaa guriga kugu fahansiinayayna mari.
Talo go-aankayga maan ku saxanay mise waan ku qaldanahay? Ma aqaano waxaan sameynayo. Midda kale lacagba ma haysta gaadhiga aan ku raaco, laakiin ninka waan eegi doonaa wuxuu dhaho. Ma awoodo Casumina la-aantii noolaado, laakiin waan isaga u tagaa. Waaye already Hargeysa waan imaaday, waan daalanaya, baahi badan bay haysaa. Maxaan sameeyaa talo? Halkaan u kacaa.
Allah, sawtan gabadhii aan raadinaya halkan fadhidaa. Assalaamu calaykum walaal.
Walaal, wacalaykum asalaam.
Maxaa kugu dhacaynaa? Inuu caawiyan diyaar u hayaa.
Maxaad iga caawinaysaa? Maba garanaysidee.
Walaal, waxaan ku ugu wada hadlo suuqa gurigaan keenaya khamiis ku hayaan.
Ma aqaano meelaan tago, laakiin waan iska raacayaa. Haye walaalina mare.
Maxaa xalay muxuu qaatay? Dhibkay maanta soo gaadhay intaas ayuu filan ba. Maxaa ku yidhi soo bax? Hooyo.
Hee.
Kaalay.
Hee hooyo, maxaa kugu dhacad la qaylisaa?
Xog hooyo baad sakay leedahay. Maanta dhacdayna waad ogtahay. Teeda kaliya ku yidhi adu bax. Anaa waxba ku keeni lahaa. Sida aniga oo nool beris u daydaydaa. Maanta ina isbedelaan yaru jiraa.
Hooyo, naftaada waxba ha qaamin, qaladku nagu dhacay, mar dambana ma soo noqonayo.
Waxba saasaan isku ogin. Teeda kale waxba ma qaban. Wax kasta anaa ku shaqaynaya. Macaa gurigaan ka shaqaynaya. Waad fahantay maaha? Qaladka noo dhacay marka mayaan dhicin. Okay?
Maxaan sameeyaa? Ismaan lahayn xumee.
Waxaan islaan wiilkaagu meel fiican kaaga soo baxo, laakiin qalad dhacay buu ahaa.
Casuum gurigoodii la soo tilmaamaya waa ka malaynaya. Talow yaa jooga? Hooyadii baaba joogta, waa inaan caadi iskala hadlaa. Salaamu calaykum, maamo.
Wacalaykum salaam, maamo, soo dhawow.
Hooyo, casuum baan doonayay. Guriga soo gurigii casuumi maaha?
Haa maamo, waa gurigii Casuumiye. Hadduu baxay, soo fadhiisa maamo.
Haye maamo, ma isagun baan doonayay. Mar kale aan iman doonaa, waan iska sii soconayaa. Markii maadaan kugu soo laabanaya.
Maasha Allah, waa inan qurux badan. Tulum saaxiibadiiba Ilaah khayr ka dhig.
Waad ku mahadsantahay sidaad gurigaaga igu soo casuuntay. Waanaad ku mahadsantahay sidaad ii caawisad garabkayga u istaagtay.
Waa maxay umalsad hadlaysaa? Walaal, gurigu waa gurigaagii, soo dhawow. Waxaana in lasnidhaano maahe. Waxaan sameynaya hadda shaqadaan sii baxaya iyo baashalya.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Thank you so much.
Wuxuu mooday inaan kalgacayl u soo raacay, laakiin dantaan ka leeyahay waxay tahay inaan casuum aan helo. Muhiimadeeda ugu weyn baa intaasa, maadaama casuumna aniga ay qaabili karaynin, iska danyar yihiin. San casuum u helo waa inaan halkan joogaa, dantida igu jirtaa.
Nayaa ma noo ahayd?
Gurigana qofkii keena waa walaalka. Walaalka garaaco, weydii waxaan nahay, asagaa kuu sheegi doonee.
Naaya, aniga markaad ila hadlayso madaxaaga hoosgeey. Iyada kale isaguna wuxuu sheegi doonaa waxa halkan uu kuu keenay. Waxaan ku idhi, inantaa guriga noo keentay miyay ahayd? Bal waa si wanaagsan guriga iskugu keentay, way wada hadli doonaa. Gurigana amar la'aanteeda lama soo galo.
Damacaygaada ogeed, adigii walaalkaaba anaa gacanta saan iigu qabanaya. Kibirkaasi ma sii jiri doono. Haddana aan casho kariyo, aan iskana dhaay.